Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeel meel kastoo joogtaanba, waxaanu soo gaadhnay aamintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibadda baan idinka haynay. Hay-adda Zamzam Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay in ka badan 800 oo qoys oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Gabiley.
Hay-adda samafalka wadaniga ee Zamzam Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay in ka badan 800 oo qoys oo danyar oo ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Gabiley. Raashinka deeqda ah oo uu ku deeqay waddanka Kuwait waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Munaasibadda deeqda loogu qaybinayay dadka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmada Gabiley, mas-uul ka socda xafiiska samafalka madaxtooyada iyo xubno ka mid ah odayaasha madax dhaqameedyada degmadaasi Gabiley. Mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqda raashinka ahi ay qeyb ka tahay howlo samafal ah oo hay-adda Zamzam Foundation baryahanba ka waday Somaliland. Mas-uuliyiintu waxa ay xuseen in hay-adoodu hore mashaariic samafal ah oo ay ka mid tahay ceelal biyoodyo laga qoday meelo ka mid a Somaliland iyo raashin hore loo gaadhsiiyey gobolada qaar ka mida gobolada Somaliland. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in raashinkan la gaadhsiin doono inta badan gobolada dalka. Waxaa isna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka tirsan xafiiska samafalka madaxtooyada, waxaanu u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation iyo dalka Kuwait oo deeqda raashinka ah soo gaadhsiiyey walaalahooda muslimiinta ah ee sooman. Qaar ka mida odayaasha degmada Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen hay-adda Zamzam Foundation iyo xafiiska samafalka madaxtooyada oo ay xuseen in ay ka qeyb qaateen sidii deeqdan raashinka ah loo soo gaadhsiin lahaa dadka baahan. Waxaa kale oo ay sheegeen in dadkan ay soo mareen abaaro saameeyey xoolihii iyo beerihii, sidaa darteed waxa ay xukuumadda iyo hay-adaha samafalka ka codsadeen in lagu dadaalo sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Ugu dambeyntiina maayarka degmada Gabiley Marwo Khadra Xaaji Geydh oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay xaaladda nololeed ee shacbiga ku dhaqan degmada Gabiley, waxaanay tilmaantay in dadka ku dhaqan degmadaasi ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha, islamarkaana abaarihii dhowaan dalka ka dhacay ay galaafteen xoolihii iyo beerihiiba. Waxaanay xustay in dadkan maanta raashinka lasoo gaadhsiiyey u baahnaayeen deeqda raashinka ah. Marwo Khadra Xaaji Geydh waxa ay u soo jeedisay mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation in ay dadka ka kaalmeeyaan dhinaca wax soo saarka iyo shaqa abuurka. Dadkii loo qeybiyey raashinkan ayaa ka mahad celiyey deeqdan gargaarka ah ee lasoo gaadhsiiyey.
Tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaanna lagu qabtay masaajidka Masjid Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ay soo qabanqaabiyeen ururka Somaliland Islam Society Development Organization ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadda tartankaasi oo ay ka qayb galeen maamulka ururkaasi, culimaa awdiin iyo ardayda ku guuleysatay kaalmaha ugu horeeya iyo weliba marti sharaf kale ayaana waxaa ugu horey munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka soo qabanqaabiyey tartankaasi, Cabdi Cumar Maxamuud, oo ka warramay muhiimadda tartankan Qur-aanka Kariimka, oo xuseen ujeedada ka lahayn ay tahay weyneynta kitaabka Eebe ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii dhalinyarada loogu dhiirigelin lahaa barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdi Cali Makawi iyo Sheekh Cabdi Sheekh Maxamuud Kaahin oo ku dheeraaday in wax lagu tartamo lana barto ugu muhiimsan yahay uguna qaalisan yahay kitaabka Qur-aanka Eebe iyo diinteena suubana Islaamku. Sidoo kale waxa ay culimmadu u mahadnaqeen dhalinyarta soo qabanqaabisay tartankaasi, waxaanay muujinaysaa ayay yidhahdeen tartankan in dhalinyarada ku dadaashay barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana Ilaahay uga baryeen dhalinyaradaasi baratay Qur-aanka Kariimka ee ku tartamaysa inay noqdaan kuwa ku anfaca naftooda iyo diintooda iyo dalkooda intaba. Islamarkaasina bishan aynu ku guda jirnaa tahay bishii Qur-aanka, islamarkaana tartanka Qur-aanka iyo akhriskiisuba uu ka khayr badan yahay sidii hore. Maxamed Cabdi Aadan oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada ee tartankaasi Qur-aanka Kariimka oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay habkii uu socday tartankaasi, islamarkaana waxa uu mahadnaqay uu culimadii waday tartankaasi muddadii uu socday. Sidoo kale waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay maalgelinta tartankaasi, waxaanu Ilaahay uga baryey in uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Gebagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyin iyo kitaabo Qur-aan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horreeya tartankaasi ka gashay.
Munaasabad lagu daahfurayey naadiga akhriska ee Maxamed Mooge ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Maxamed Axmed Cali ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu daahfurayey naadiga akhriska ee Maxamed Mooge Readers Club ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Munaasabadan lagu daahfurayey naadiga cusub ee akhriska Maxamed Mooge ayaa waxaa ka soo qayb galay qoraayo, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha naadiga akhriska Maxamed Mooge Readers Club, Axmed Cali Xirse, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey, ayaa ka warrameen fikirkani wixii ku dhaliyey inay ahayd baahida loo qaba naadi akhris. Waxaanu u mahad celiyey dadkii ka gacan geystay samaynta naadigan, isagoo ballan qaadin inay ku dadaali doonaan soo bandhigidda aqoonta, kobcinta akhriska iyo dhiirigelinta qalinka iyo qoraaga. Maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, Cali Axmed Balayax, ayaa isaguna soo dhoweeyey naadigan, waxaanu xusay in faa'iidooyin badan laga dheefi doono, isagoo kula dardaarmay dayartan isxilqaantay inay kordhiyaan dadaalka. Qoraaga qurbajooga ee Maxamed Xirsi Guuleed oo ku magac dheer Cabdibashiir ayaa isna ka warramay caadada akhriska iyo sida ay u koriso garaadka iyo aqoonta qofka. Boobe Yuusuf Tacaali ayaa isaguna ka warbixiyey taariikhda uu lahaa Maxamed Mooge Liibaan oo loogu magac daray naadigan, waxaanuu hoga tusaaleeyey waxyaabaha looga baahan yahay naadigan akhriska ee Maxamed Mooge. Xubno kale oo ay ka mid ahaayeen Mustafe Cabdilaahi oo ka socday urur ardayeedka Guryasame ee dibadda dalka ka jira ee ardayda Somaliland, iyo Mahdi Sheekh oo isna ka socday naadiga akhriska ee Timacadde, iyo Cabdikariim Axmed Mooge ayaa dhammaantood bogaadiyey soona dhoweeyey naadigan akhriska ee Maxamed Mooge, waxaanay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan. Gebagabadii, qoraaga weyn ee Boobe Yuusuf Tacaale ayaa guddoonsiiyey mas-uuliyiinta naadiga akhriska ee Maxamed Mooge buugaag, waxaanu ballan qaaday inay usoo gudbin doono waxyaaba ay ka mid yihiin filim kooban oo ay ka sameeyeen taariikhdii macallinkii, halgamaagii iyo hobalkii weynaa ee naadiga loogu magac daray ee marxuum Maxamed Mooge Liibaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Golaha ku-meel gaadhka ee waddanka Libiya ayaa sheegay inay caasimadooda ama xaruntooda usoo rari doonaan magaalada Tripoli, kadib markii ay dhowaan qabsadeen magaaladaas oo maalmihii lasoo dhaafay ahayd meel uu ka arrimiyo Mucamar Al Khadaafi.
Ciidamada mucaaridka ee waddanka Libiya ayaa xoojinaya haysashada magaalada Tripoli ee xarunta waddanka Libiya, kadib markii ay gacanta ku wada dhigeen magaaladaasi ee ay ka qabsadeen xoogagii taabacsanaa Korneyl Khadaafi. Waxaa wararku ay sheegayeen in xaafado ka mid ah magaalada Tripoli ee waddanka Libiya ay dagaallo ku dhex marayaan mucaaridka iyo guutooyin Khadaafi u dagaalamayo daacad u ah. Xogaga golaha qaran ee ku-meelgaarhka ee mucaaridka ee Libiya ayaa waxay isku xoojinayaan inay galaan magaalada Sirta ee uu ka soo jeedo Khadaafi, kuna leeyahay taageerayaal aad u badan oo qabiilkiisa. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay golaha ku-meelgaarhka ee Libiya ayaa sheegay in ka badan 1000 dagaalyahan oo u daacada Korneyl Khadaafi inay ku sugan yihiin jiidda hore magaaladaasi Sirta, sida lagu galaana magaaladaasi ay aad u adag tahay. Golaha qaran ee ku-meelgaadhka ayaa war ay soo saareen waxa ay sidoo kale ku sheegeen in xaruntoodii ay ku lahaayeen magaalada Benghazi ay u soo rari doonaan magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya, iminka gacanta ay ku wada hayaan. Mucaaridka waddanka Libiya ayaa waxa ay baadhayaan Mucamar al Khadaafi oo aan ilaa iyo hadda la garanaynin halka uu ku sugan yahay. Wararka ka imanaya waddanka Libiya qaarkoodna waxay sheegayaan in baadhitaanka Khadaafi ay ku howlan yihiin ciidamo gaara oo ah ciidamo Ingiriisa. Khadaafi ayaa isagu hadalkiisii ugu dambeeyey ee fariinaha markii laga qabsaday Baabulcasiisiya uu soo diray waxa uu ku sheegay oo ugu baaqay shacabka Libiya inay isku xoreeyaan waxa uu ugu yeedhay kacaanka fallaagada ah.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha badan ee dunida daafeeda naga daawanaya, waxaa intaasi noogu eeg war wixii dalka dibadiisa iyo gudihiisa baan idinka haynay. Tan iyo intaanu warar kale ku kulmi doona, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.